Fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland uu shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka golahaasi Siciid Mire Giire ayaa warbixin lagaga dhageystay qaar ka mid a guddi hoosaadyada golahaasi oo ay ka mid ahaayeen guddida arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana halkaasi warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha Axmed Nuur Guruuje, waxaana uu sheegay in aanay wax xoga ka haynin arrimaha gudaha ee waddanka. Waxaana uu sheegay in marar badan oo u yeedheen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ka cudur daartay, sidaasi awgeedna aanay wax xoga ka haynin xaaladda amniga dalka. Axmed Nuur Guruuje waxauu halkaasi sidoo kale ka soo jeediyey warbixino kala duwan oo la xidhiidha xaaladda dalka, waxaana uu yidhi:
Inuu ka soo saaray hawadeenna qaraar taqriirulmasiira oo aynu adduweynaha ugu sheegayna hawadeenna inagu inaynu leenahay, cidina lehna aana jirin. Mudanayaal, intaa ba isku raacsanay. Hawadeenna isagoo naguma lihin. Waa inaynu adduweynaha u sheegnay hawadeenna inagu inaynu leenahay, waddan kaloo inala leeyahan jirin. Qodobka labaad waa in golaha lagu saaraa guddi xaqiiqa raadiseedoo qorayna uga soo waranta xaaladda murankaa lagu hayo hawadeenu ay halkay marayso iyo qaran ahaan halka aynu hawshaa ka geli karno, maadaama ay tahay hawl inoo aynu u xilsaaranahay. Qodobka saddexaad aynu arrintaa kasoo jeedinayna waxa weeye in hay'adaha u xilsaaran qaranka ee arrimaha hawada ee hay'adda duulista iyo wasaaradda arrimaha dibadda halkan looga yeero, waayo dee iyadoo hawadeeni maalinba maalinta ka dambaysa waddanka la sheeganayo lagu soo duulay, kama war la'aan karno. Inahaasaan warbixinta iyadoo ay tahay soo jeedimaha iyagina waanu idiin soo gudbinay.
Intaasi kadib xildhibaan Axmed Maxamed Saalax Axmed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wuxuu ka dalbaday shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland in loo yeedho qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland.
Halkan ku qornay wax xog amniya oo ay dadku ka hayaan maanta aanay jirin. Innaguna golihii baynu nahay, waddankana wada ogtiinoo dagaal sokeeyaa maanta waddanka ka socda, xog amnina ma hayno. Dhowr jeer wuxuu sheegay guddoomiyaha guddiga arrimaha guduhu in wasiirkii arrimaha gudaha loo yeedhay oo uu si toos ah u diiday. Mudane guddoomiye, adigoo guddoonkii maanta guddoomiyihiina ah, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad u yeedho wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa inaad soo jeedinteeda kale.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah guddiyada golaha wakiilada ee Somaliland iyaguna warbixina laga dhageystay ayaa waxay soo jeedeen waxyaabihii ay kala kulmeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda oo ay kulamaayla qaateen.
Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo uu ka caawinayo World Banku gabagabada ku dhow yahay, kaasoo kor loogu qaadayo xirfadiisa iyo sida uu u shaqeeyo, iyana ku sameynayaan manhaj kaabaya oo ah heer master degree iyo course iyo koorsyo gaagaaban oo la siinayo shaqaalaha dowladda. Runtii intaas isagana warbixintiisu ahayd. Wixii su'aalaha halkan ku jira waa kolley wayna hor yaalliin. Dooni maayo waqtiga idinku dheereeyo. Marka intaasuu ku kooban yahay. Wixii aad ku aragtaan ama maaragtaa istiraadaan.
Maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada kadib marar badan oo dib u dhacay fadhigaasi oo ah kalfadhigii 80aad oo marar badan baaqday, islamarkaasina wakhtiyo kala duwan laga baahiyey warbaahinta mudanayaasha golaha wakiilada oo lagu baaqiyay inay shaqadooda gutaan.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.